Wasallam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Shalay waxaan ishaaray icraabka laba madhab oo ku jiray. Labada madhabna waxay ahaayeen madhab kuufi ah iyo madhab basri ah. Kuufiyiinta waa sida kitaabkeenna uu ku socday. Icraab waxay u yaqaanaan macno caqliga lagu garanayo, laakiin aan muuqanaynin. Waxyaabahan muuqanayana waxay u yaqaanaan calaamaad ama sumad. Miaal markaan idhaahdo Allaahu khaaliqu kulli shay, Allaahu waa mubtada, mubtada oo idinla waa marfuuc, laakiin rafcada Allaahu saarani aawey? Waa wax caqliga lagu garanaya rafcadaasi. Damadan godaalkan saaranna calaamaad bay u tahay inuu rafcisan yahay ee calaamad u tahay, laakiin rafcadii lafteeda ma aha. Sidaa darteeda markay icraabayaan waxay ku icraabayaan Allahu mubtadau marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi bay dhaheen. Wa calaamatu rafcihi, calaamadna waa sumad, sumadda iyo shayguna labay kala yihiin. Marka inuu rafcisan yahay calaamadana tusi waa damadan saaran. Damadu marka waa calaamad, laakiin rafcadii ma aha. Qoladaasi icraabka marka ay tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan sida baabkan baabkii ka horreeyey uu musanifka ku sheegay oo ah takhyiiru awaakhir alkelimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Waa isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, caamil horay ka galana uu keenayo, kaasaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Qoladaasi marka ay rafco tacriifinayaan waxay ku tacriifinayaan rafco maxaa la yidhaahdaa? Takhyiirun makhsuusun calaamatuhu damatu wamaa naaba canha. Waa isbeddel khaas ahaaneed oo caqliga lagu garanayo, laakiin calaamada tusini ay tahay damada iyo damada waxaa ka naa'ib noqdo. Nasbadana sidoo kale takhyiirun makhsuusun calaamatuhu lfatxatu wamaa naaba canha. Jarka sidoo kale takhyiirun makhsuusun calaamatuhu lkasratu wamaa naaba canha. Jasmada sidoo kale takhyiirun makhsuusun calaamatuhu sukuun wamaa naaba canhu. Qolada waa sida musanifkeenna uu ku socda, waana kuufiyiin madhabkooda. Basriyiin waxay leeyihiin icraabku waa shay muuqanayo, la arkayo, laguna hadlayo. Waxa kelimada aakhirkeeda saaranee lagu hadlayo lana arkayo kaasaa icraab ah. Oo icraab maxaa la yidhaahdaa? Marka ay tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan aharun daahirun ow muqadarun yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri kelima. Waa sidaan ku marnay qadrigii. Aharun daahirun waa raad muuqanayo, ow muqadarun ama haddii la qadarana la qadarayo, Muusa oo kale lagu qadarayo, yajlibuhu alcaamilu caamilka uu ku soo jiiday fii aakhiri alkelimati, kelimada aakhirkeeda ku soo jiidaya. Waa raadkan muuqanayo ama qadaran oo caamilka horay ka gale kelimada aakhirkeeda uu saarayo. Qoladaasi allahu khaaliqu kulli shay markay icraabayaan waxay leeyihiin Allahu mubtada'un marfuucun bilibtidaa'i wa rafcuhu bay dhahayn, wa calaamatu rafcihi ma aha, wa rafcuhu damatu daahiratu fii aakhirihi. Waa yahay. Qoladaa haddii la yidhaahdo rafca tacriifiya, ta rafca maxaa la yidhaahdaa? Ama nasbo tacriifiya ama jar tacriifiya ama muxuu ahaa jasmo tacriifiya. Waxay leeyihiin rafca waxaa la yidhaahdaa kelimada aakhirkeeda waxaa saaran oo damada iyo wixii ka naa'ib noqonaya ah, kaasaa rafcadii laftiisii ah. Waayahay. Oo waxay leeyihiin alrafcu hiya adammatu wamaa naaba canha. Alrafcu hiya adammatu waa godaalka iyo wamaa naaba canha. Nasbadana alfatxatu wamaa naaba canha. Noocaasay u wadayaan. Labadaa madhabaa ku jira. Binaha laftiisa labadaa madhab baa ku jira, markeedaanan ogaan doonnaa. Intaa marka sidaa ugu dhega waxaad garataa markaa mucribiinta qaar kitaabada waxay raabaa qaar ka mid ah mar calaamatu rafca calaamatuhu damatu bay ku leeyihiin, marna wa rafcuhu damatu daahiratu. Marka labadaa madhab ay ku kala socdaan, wax hadda muxuu ahaa dhib weynna kuma sii jiro.
Lirafci arbacu calaamaati: aldamatu, alwaaw, walalif, wanuunu. Lirafci allaamu xarfu jarin, alrafci majruurun billaami wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabarun muqadam, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i. Arbacu mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Arbacu mudaaf, calaamaatin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anath saalim. Addamatu badalu min arbaca, badalu mufasali min mujmalin, wabadalu marfuuci marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Walwaawu, alwaawu xarfu cadfin, alwaawu macduufa cala addamatu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Walalifu, alwaawu xarfu cadfin, alalifu macduufa cala addamatu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Wannuunu, alwaawu xarfu cadfin, annuunu macduufun cala addamatu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Waa caashirkaa shalay soo marray. Mubtadaha iyo khabarka ma la kala hormarin karaa? Waa mas'alo. Yani hadda khabarkii buu soo hormariyay, mubtadahu dib u dhigay. Saddex qayb waaye. In la hormarin karo jaaza wajaaza inay noqoto, in la hormarin karo inay waajibto, in la hormarin karo inayan bannaanayn. Mutamimka waxoogaa baan ku marray waagii. Faama adamatu fatakunu calaamatan lilrafci fi arbacati mawaadica: fi lismi almufradi wa jamci altaksiiri wa jamci almu'anathi asaalimi walficli almudaarici aladi lam yattasil biaakhirihi shay'un. Faama adamatu alfaau, faau lfasiixati, liannaha afsaxat can jawaabi shartin muqadarin. Ama xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin, alwaawu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, fatakunu alfaau waaqicatu fi jawaabi ama muzaxlaqatu can makaaniha mafsuulatu canha bijuz'in min jawaabiha, takunu ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, wahuwa naaqis yarfacu lisma wayansibu alkhabar, wasmuhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu hiya yacuudu cala adama calaamatan khabaru takunu mansuubun bitakunu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Fi arbacati fi xarfu jarin arbacati lirafci maa ka horaysa? Lirafci allaamu xarfu jarin, alrafci majruun billam wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bitakunu. Fi arbacati ayaamin, fi arbacati mawaadica, fi xarfu jarin arbacati majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, waljaaru walmajruuru badalun min aljaari almajruuri qablahu. Majruurka ka horreeye ayuu bedel ka yahay. Maya, takuun ay ku tacalluqi, takuun ay ku tacalluqi, sax. Arbacati mudaaf mawaadica mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. Fi lismi fi xarfu jarin, alismi majruurun bifi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, waljaaru walmajruuru badalun min aljaari almajruuri qabl. Fi arbacati bedel ka yahay. Alismi mudaaf fi lismi mudaaf maha almufradi nactu lilismi wa nactu lmajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi waa yahay. Wa jamci taksiiri alwaawu xarfu cadfin, jamci macduufan cala alismi walmacduufu cala almajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Jamci mudaaf ataksiiri mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa jamci alwaawu xarfu cadfi, jamci macduufa cala ismi walmacduufu cala almajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Jamci mudaaf almu'anathi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Asaalimi nactun liljamci wa nactu lmajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Walficli alwaawu xarfu cadfin, alficli macduufun cala alismi walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Alficli almudaarici nactun lilficli wa nactu lmajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Alladii nactun thaanin lilficli mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin wahuwa ismun mawsuulun laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Lam yattasil, lam xarfu nafyin wajasmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric. Yattasil ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi assukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Biaakhirihi albaa xarfu jarin, aakhiri majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aakhiri mudaaf walhaau mudaafu ilayhi mabniyu cala kasra fi maxalli jarin walhaau shayun faacilu Yatasil marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab, walcaa'idu aldamiiru almudaafu ilayhi biaakhir. Faama adamatu alfaau fahu lfasiixa, waa soo sheegnay xagga iidhig. Ama lafdigaasi hamsadoo fadxisan, miimkoo shidan, alifna uu ku taagan yahay, laba isticmaal buu carabiyada ku leeyahay. Ama laba isticmaal. Isticmaal waa am oo xarfulcadaf ah, am xarfulcadaf ah iyo maa mawsuulo aho laisku idqaame. Am xarfulcadaf ah iyo maa mawsuulo laisku idqaame, amaa buu noqonayaa. Waa yahay, muxuu ahaa? Kaa waa mid. Ka labaad, amaa sideeda in muxuu ahaa ay basiid u tahay oo sidaa loo dejiyey, oo am iyo maa ma ahee, amaa sideeday loo dejiyey oo xaraf hal xaraf weeye isla socda. Tii hore waxay ahayd xaraf iyo ismi, am oo xaraf ah, xarfulcadaf ah, iyo maadoo ismi mawsuul ah. Tanina amaa oo isla socota ayaa hal xaraf ah. Waa yahay, amaada waa tan meesha noo taalle. Markay hal xaraf tahay, taa si fiican ha loo fahmo. Markay hal xaraf tahay waxaa la yidhaahdaa xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin. Waa xaraf shardi faa'iidaynayo, marka wax la kala caddaynayo, la kala tafsiilinayo umbaana la keenaa. Jumladana way adkaysaa oo tawkiid bay u faa'iidaysaa. Xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin, yacni adoo wax tafsiilinaynin amaa ma keeni karaysid. Amaa ana fa muntaliqun ma dhihi kartid oo keli ah. Waa inaad tidhahdaa amaa ana muntaliqun wa amaa zaydun faqaacidun. Yani waa in wax la kala tafsiilinayo. Waa yahay, ama asafiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluun, wa ama algulaamu fakaana abaweyh miyahay, ama algulaamu fakaana ya wama aljidaaru dheh, wama aljidaaru fakaana ligulaamayni, yani waa in sidaa wax loo kala tafsiilinayo. Saxiix. Amaa xarfu tafsiil waaye, tafsiilka waxaa ka horreeya xarfu shardi weeye. Haddaba waxaan ognahay adawaatu shardigii aan baran jirnay oo ajruumigan laga bilaabo mutamimkii qadrigii aan ku marnay, adawaatu shardiga 11 adaad ay ahaayeen. Ajruumiga kuwa kale ku darayo kayfa maa iyo idaabuu ku dara xagga iidig, laakiin inta saxda ah waa 11 aadaad. 11-ka aadaad amaa ka mid ma aha, maa keligeedaa ka mid ah, oo an iyo in iyo man iyo maa iyo mahmaa iyo idmaa iyo qaybtaasay ahaayeen. Laakiin amaa oo xarfu sharti ah ka mid ma ahayn. Saxiix. Shardinimadana xaggee ka keentay? Waxay ka keentay mahmaa oo aadaatu shardi ah iyo ficlu shardigeedoo yakun ah. Yakunna kaanadii taamada ay ka timid. Min shayinoo faacilkii yakun ah, haddii naaqis la yidhahdana khabarkeedii looga dhigi doono, oo ficlu shardigii mahmaa ah, mahmaa yakun min shayin. Mahmaa oo aadaatu shardigii labada ficli jasmin jiray ka mid ah, waa marnay soo maahayn, iyo yakun oo ficlu shardigeedii oo jasmisan ah, iyo yakuntan oo taama ah, min shayin mintoo zaa'ida ah, shayinna faacilkii uu yahay. Intaasoo isla socot yaa la xadfay. Isla fahnay? Intaa markii la xadfay, booskii hal intaas ay yaalleena amaa la dhigay. Shardinimada iyada ma ayan lahaynee mahmaa bay ka keentay. Mahmaadii ay ka keentay way xadfan tahay, ficlu shardigiina wuu xadfan yahay. Isla fahanay? Jawaabu shardigii iyo amaadiyaa isku xigaya. Marka jawaabu shardigii iyo amaadiyaa isku xigaya. Jawaabu shardiga amaa dabadhacayo waxaa laazima fa in la geliyo, laazim waayo. Qoladii fa'da ay u laazimi jirtay ha ahaado ama yuusan ahaanin, farqi ma leh. Qoladii fa'da ay u laazimi jirtoo sagaal ah oo toddoba nadmi lagu jamciyo, saddex lagu daro, maxaa jira, 10 miya meelaha, fa'da ay u waajibi jirtay ha noqdo ama yuusan noqonin, amaa jawaabu shardigeeda laazim waa in fa la geliyaa. Saxiix. Haddaba fa'da iyo amaana iskuma xigi karayaan.
Fa'da iyo ama iskuma xigi karayaan. Maxaa la samaynayaa? Fa'da inta qadaadka la qabto yaa juskan u horee amaa daba yaallo yaa dib looga dhigi. Dib marka looga dhigo, amaadi iyo waxaa isku xigayaa jawaabu shardiga jus ka mid ah. Jusgaa ka midka ahee amaada lagu xijisiiyey waxaa ka dambeeyaa fa'da la gelini. Isla fahanay? Waxaa la diidayaa amaa oo aadaatu shardi booskiisii taagan fa'dii jawaabta dhici jirta inay ku xigto. Marka fa'daa gadaal loo riixi, jus jawaabka ka midaa laga soo hormarini, jusgaasaana kala faslinayaa. Jusgaasina lix mid unbuu noqonayaa. Nadmigaa waa lagu jamciya, waa idiin qoraya insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay wabacda ama fafsilan biwaaxidin min sittatin walaa tafuh bizaa'idin ilaa aakhiriha. Waa qorayna insha Allahu tacaala. Waayahay, lixdaa mid baa lagu kala fasliyaa. Lixdaa waxaa ka mid ah mubtada in lagu fasliyo. Jumlada jawaabu shardiga dhacday mubtada hadduu u horreeyey, mubtadaha iyo amaada la isku xejisiin, fa'dana mubtadaha khabarkiisaa la gelini. Ama safiinatu waaba ka mid ah. Ama safiinatu, asafiinatu mubtadihi waaye. Fa kaanat ukaa fa'dii gadaal la geliyey. Marka fa'daa waxaa la yidhaahdaa musaxlaqatun can makaaniha. Musaxlaqatun mid laga simbiriirixiye wey. Musaxlafatunna waa la waa isku macno. Musaxlaqatun oo musaxlafatun waxaa laga simbiriirixiyey can makaaniha, meesheedii. Ilaa jawaabu shardiga awalka inay u gashay fa'da lahayd, soo maaha? Booskii baa dib looga dhigo, laga simbiriirixiyey. Mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha, jawaabkeeda juz ka midaana looga faslinayaa. Amaa xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin, noocaasaa loo wadaa. Waa yahay. Faama arafcu, faama adamatu, addamatu mubtadaun, waa juskii lagu fasliyey oo mubtadaha ah. Faama adamatu, addamatu mubtadaun marfuucun bilibtidaa, calaamatu rafci damatu daahira. Xagee dhig. Fatakunu alfaau waaqicatun fii jawaabi ama, fatakunu alfaau waaqicatun fii jawaabi ama musaxlaqatun can makaaniha mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha. Waa la yaqaanaa intaasu maaha? Soo lama fahmin haddeer? Intaasaa loo jeedaa wakaa. Amaa meesha aad ku aragtaaba haddayan am iyo maa mawsuuloo laisku idqaabi ayan ahayn, amaa meesha aad ku aragtaaba laazim waxa iyada ku xigo, waxa ku sii xigo fa in la geliyaa laazim ah. Hal maraa fa'daa la xadfi karaa, hal mar. Qur'aankana hal mar keliyay soo arortay iyadoo fa'daa laga xadfi. Halkaa marna waxa weeye marka qool lala xadfo, marka qool lala xadfo keliya la xadfi karaa. Oo ama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartu bacdi, akafartu fa'dii baa laga xadfi, qool baa lala xadfi. Waxay ka dhigan tahay fa yuqaalu lahum akafartum bacda iimaanikum. Ibnu Maalik wuxuu yidhaahdaa amaa kamahmaa yakun min shayin wafaa litilwi tilwihaa wujuuban ulifa. Kan ku xiga, kan ku sixigaa fa la gelina waajibnima. Waxadfu dilfaa qalla fii nahrin idaa lam yakun qowlun macaha qad nubida. Yacnii fa'daa in la xadfaana naadir weeye haddaan qool lala xadfin oon qool la raacinin. Wakaa. Faama adamatu, ama xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin, addamatu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Fatakunu alfaa'u waaqicatu fii jawaabi ama musaxlaqatun can makaaniha mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha. Waaya takunu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib aljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi wahuwa min kaana annaaqis, kaanadii naaqisadu ka yimid, yarfacu lisma wayansibu alkhabar, wasmuhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya yacuudu cala adama. Calaamatan khabarkii oo nasbisan wey, calaamatu nasbadiisa calaamatan khabaru takunu mansuubun bitakunu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Lirafci اللام حرف جر، الرفع مجرور باللام وعلامة جره، والجار والمجرور متعلق بتكون، وإسك واضح. في أربعة وجار مجرور أصلا تكون كتعلقي. أربعة مضاف مواضع مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف صيغة منتهى الجموع. في الاسم المفرد، في الاسم جار مجرور وهي بدل ما ها في الاسم المفرد في أربعة، في الاسم المفرد جار ومجرور بدل من في أربعة.
Fii arbaca ayuu bedel ka yahay. Waa badel munfasilin min mujmal. Bedelka tawaabicda kale wuxuu kaga bedelan yahay, tawaabicda oo dhan waxaa ku camalfalayaa matbuuca wixii ku camalfalay, ilaa bedelka mooye. Bedelku calaa niyati takraari caamil, caamil kalea u qadaran oo takuunu kalaa meesha ugu jirtaa. Wakaa almufrad mudaafu ilayhi. Wa jamci alwaawu xarfu cadfin, jamci macduufun calaa arbacati, marfuuc calaa alismi, ismi yuu ku cadfan yahay, walmacduuf cala majruur, majruur calaamatu jari kasratu, jamci mudaaf ataksiir mudaafu ilayhi, waa iska waadix. Wa jamcidana ismida iyaduna ku cadfan tahay, ata'niithna mudaafu ilayhi, assaalimi jamcu nacti ka yahay, ta'niidka nacti ma aha. Assaalimi jamcii badbaaday waay. Ee haddaad ta'niidka nacti oga dhigto wuxuu noqonayaa islaamihii nabadgale. Islaama haddaa yar dhimanin baa kasra damba lagu rafcin uu noqonayaa, sax ma aha taas. Marka jamcu nacti ka yahay waa yahay. Walficli almudaaricina iyadana walficli wuxuu ku cadfan yahay alismi almudaaricina, nactu lilficli wa nactu lmajruuri, majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, alladii nactun thaanin lilficli, waa nacti labaadoo ficli uu leeyahay, mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin waa yahay. Wa huwa ismun mawsuulun laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'id. Lam yattasil, lam xarfu nafyin, lam yattasil, yattasil ficlun mudaaricun majzuumun bilam. Lamta lix macnoo faa'iidaysaa jira xarafnimada ka mida: xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric, shan arrimood iyo hal kaloo hamsatulistifhaam in la gelin karo. Alam waa la dhihi karaa, alam nashrax oo kale waa yahay. Marka waxaa la yidhahdaa lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Yattasil ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Biaakhiri albaa'u xarfu jarin, aakhiri majruurun bilbaa, calaamatu jarri kasratu daahiratu fi aakhirihi, والجار والمجرور متعلق بيتصل، آخر مضاف والهاء مضاف إليه مبني على الكسر في محل جر. شيء فاعل يتصل مرفوع بيتصل وعلامة رفعه الضمة ظاهرة في آخره لأنه اسمه. والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. Jumlada lam yattasil waa ismiga mawsuul siladiisii, maxalkana icraabkuma leh. Waa annagii soo sheegnay carabiyada toddoba jumlo oo dhexdhaca maxalka icraabkuma leh, toddobana maxalka icraab ku leeyihiin. Jumlooyinkaoo idilna waa 14kaasi. Toddobada aan maxalka icraabka ku lahayn jumlada silada dhacdo ayaa ka mid ah, sidan oo kale jumlada silada dhacda maxalka icraabkuma leh waayahay. Wa ama alwaawu fatakuunu calaamatan lirafci, kii hore buu la icraab yahay, kani waa iska dabadan ka maraynaa. Wa ama alwaawu lilistinaaf ama xarfu cadfin, jumladu jumlada ku cadfaya. Ama xarfu shartin wa tafsiilin wa tawkiidin, alwaawu mubtadaun marfuucu bilibtidaa, calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, fatakunu alfaau waaqicatu fi jawaabi ama muzaxlaqatu can makaaniha mafsuulatu canha bijuz'in min jawaabiha. Takunu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, wahuwa min kaana annaaqis yarfacu lisma wayansibu alkhabar, wasmuhu damiiru mustatirun fiihi taqdiiruhu jawaazan, taqdiiruhu huwa taqdiiruhu hiya yacuudu cala alwaaw. Calaamatanna waa khabarkii oo nasbisan lirafci jaara majruurka takuunu ku tacalluqaya fii mawdicaynina ku tacalluqaya, takuunu fii mawdicayni fii jamci lmudakari saalimi ka bedel fii jamci muxuu ahaa wuxuu bedel ka yahay fii mawdicayni jamci mudaaf mudakarna mudaafu ilayhi, asaalim waa nacti oo jamca uu leeyahay, saalimka ma aha ee wuxuu nacti ka yahay jamca. Wa fi lasmaa'i alkhamsati fii wowga xarfulcadaf weeye, fii xarfu jar alasmaa'i majruur fi calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Alkhamsati nactu lilasmaa wa nactu lmajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, wa hiya alwaawu lilistinaaf istinaafan bayaaniyan, hiya mubtadaun mabniyun cala alfatxati fi maxalli rafcin. Abuuka khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhirihi bifatxati alxikaaya. Lafdigiisaa loo qasdayaa maanta ee abuukadii taraakiibta yaallaye wowga ku rafcisnaa maaha. Wuxuu la mid yahay biqadii aan soo marayn oo kale ee xuruufulkhafdihi oo min iyo ilaa iyo aan lahayn noociyuu la mid yahay, oo abuuka oo iswadata ayaa maqsuudun bilafdihi ah. Marka waa khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha. Aakhirka lagu sheegaya kaafka waaye.
Manaca min duhuuriha ishtigaalu alaakhiri bifatxati alxikaayati. Wa abuuk wa akhuukada ku cadfanna de waa la mid un, sidaa baad ku wadaysa, wa akhuuka wa abuuka. Wa ama alalifu alwaawu lilistинaafi ama xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiidin. Alalifu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, fatakuunu alfaau waaqicatun fi jawaabi ama muzaxlaqatun can makaaniha mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha. Takunu ficlu mudaaricu marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan wafaaciluhu maaha waxaan u jeedaa wasmuhu kaana naaqisu ka yimid ismuhu muxuu ahaa wasmuhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya yacuudu cala alalif. Calaamatan khabaru takunu mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi lirafci jaaru majruur mutacalliqun bitakunu. Fi tathniyati alasmaa'i fi xarfu jarin tathniyati majruurun bifi calaamatu jari kasra waljaaru walmajruuru mutacalliqun bitakunu. Tathniyati mudaaf alasmaa'i mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Khaasatan masdarun mansuubun bificlin maxduufin taqdiiruhu akhusuhu khaasatan. Waa masdar caamilkiisa uu xadfan yahay, akhusuhu ficligaa mudaaric ayaa nasbinayay waana la xadfay, jawaasnimaana loo xadfay, waajibnimo looma xadfin. Wa ama nuunu alwaawu xarfu cadfin oo xarfu istinaafin ama xarfu shardin wa tafsiilin wa tawkiidin. Annuunu mubtadau marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Fatakunu alfaau waaqicatu fi jawaabi ama muzaxlaqatun aw muzaxlafatun can makaaniha mafsuulatun canha bijuz'in min jawaabiha. Takunu ficlu mudaaricu marfuucun litajarudi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaric lam yattasil biaakhirihi shay. Wa huwa min kaana annaaqis yarfacu lism wayansibu alkhabar wasmuhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya yacuudu cala annuun. Calaamatan khabaru takunu mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiriha. Lirafci jaaru majruur mutacalliqun bitakunu. Fatakunu calaamatan lirafci fi lficli lmudaarici fi xarfi jarin alficli mudaaric alficli majruurun bifi calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi waljaaru walmajruur mutacalliqun bitakunu. Almudaarici nactu lilficli wa nactu lmajruuri majruur calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ida itasala idaa ismu shardin غayru jaazimin mujaradu macna shardi, mujaradu macna shardi itasala ficlu mudaaricu itasala ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxalla lahu min icraabihi albaau xarfu jar walhaawu mabniyu cala alkasra fi maxallihi damiiru faacilu itasala. Itasala damiir mudaaf tathniyati mudaafu ilayhi aw damiiru aw xarfu عطف ضمير معطوف على ضمير والمعطوف على المرفوع مرفوع ضمير مضاف جمع مضاف إليه أو ضمير أو حرف عطف ضمير معطوف على ضمير ضمير مضاف المؤنثة مضاف إليه المخاطبة نعت للمؤنث ونعت المجرور مجرور علامة جره كسرة ظاهرة في آخر. Inta kale waa iska sax. Waxaa nagu cusub idaa. Idaada waxaa la yidhaahdaa idaa mudamanun macna shardi khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin cala darfiyati. Idaada waa darf kow oo darafnimay ku nasbisan tahay weligeed. Laba isticmaal bayna leedahay. Isticmaal waxa weeye aadaatu shardiga ayay ka mid tahay, weliba hayru jaazimka, aadaatu shardiga aan waxba jasminin ayay ka mid tahay. Ficlu shardi bay qaadani, jawaabu shardina way qaadani. Haddaba ficlu shardiga markay qaadato, ficlu shardiga jumladiisa fii maxalli jarin bay talmudaafu ilayhi wey. Jumlooyinka maxalka icraabku lahay ka mid tahay. Ficlu shardiga jumladiisa idaada mudaafay noqoni, jumladan mudaaf ilayhi bay noqoni. Waalzamuu idaa idaafatan ilaa jumali lafcaali kahun ida ctalaa buu yidhi Ibn Malik. Waalzamuu idaa idaafatan, idaa waxay laazimay idaafa ilaa jumali lafcaali, jumla afcaali in loo idaafeeyo yay laazimay. Waaye idaa zulzilat alardu zilzaalaha iyo wixii la mid ah. Jawaabu shardina way qaadani. Jawaabu shardigaa iyada nasbinaya, jawaabu shardiga ayaa iyada nasbini. Ficlu shardiga jumladiisana waa mudaafu ilayhi idaa jaraysa, soo maahayn? Sidaa darteeda waxaa la yidhaahdaa idaa darfun limaa yastaqbilu min azamaan. Idaa darfun, darf wey horta, Limaa yastaqbilu min azamaan. Daraf waxaa weeyaan wakhtiga soo socda daraf u ah. Oo markaa idhaahdo idaa qaama Zaydu, Zayd hadda kadib markuu kaco weeye. Ee hadda wuu kacay iyo hadda ka hor uu kacay iyo ma aha. Hal la ogow, idaa iyo in labadaba waa shardi. Ficligana labadaba mustaqbal bay ka dhigaan. Ficliga shardiga iyo jawaabu shardiga labadaba mustaqbal bay noqonayaan. Laakiin waxay ku kala bedelan yihiin, idaada waa wax la hubo, ficlu shardigeeda xaqiiqo waaye, yaqiin wey. Inna ficlu shardiga waa la shakisan yahay. Oo in qaama Zaydu haddaan ku idhaahdo, Zayd hadduu istaago wey, hadduu istaago, inuu istaagaya lama hubo, laakiin hadduuba istaago. Idaadase wax la hubo weeyaane, idaa qaama Zaydu, Zayd markuu istaago, inuu istaago waa hubaa, laakiin markuu istaagay arrintu sidaa noqoni. Sidaa darteeda aayadda Qur-aanka waxay ahayd in tusibhum sayi'atun may maxay iyo ya ha maya, yani laba aayad waxaa jirta idaa iyo in isu daba yaallo oo midna shaki ah, midna yaqiin ah, iska halmaamay. Marka macnahaasay ku kala bedelan yihiin. Xagga laqbadana waa ku kala bedelan yihiin. In waa xaraf, goonni uma macnayn kartid. Idaadana waa ismi oo weliba daraf ah, waqtinimaad ku macnayn iyo xilli. Oo idaa zulzilat, idaa waqtigii zulzilat la lulaad leedahay, xilligii la lulo. In haddii ay noqotona, in tusibka, haddii ay kugu dhacdaad leedahay, haddii ay kugu, xilliga ay kugu dhacdo ma dhehaysa, daraf ma aha, waa xaraf, haddiiba ay kugu dhacdo. Yacnii macno ahaanna sida ayay ku kala bedelan yihiin. Marka idaada waxaa la yidhaahdaa marna mudammanun macna shardi weeye, shardi macnihiisaa la dhexgeliyey, ficlu shardi mudaafu ilayhi ah iyo jawaabu shardi iyada nasbinayay qaadani. Waxaad leedahay idaa darfun limaa yastaqbilu min azamaani mudammanun macna shardi khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi. Khaafidun, idaa wuxuu khafdinayaa lishardihi, shardigiisa asagaa khafdinaya, mudaaf ilayhi waaye shardigii. Mansuubun waxaa la nasbinaya asagu, bijawaabihi baa lagu nasbinaya. Idaa darfun limaa yastaqbilu min azamaan mudammanun macna shardi khaafidun lishardihi mansuubun bijawaabihi. Marna shardinimada laga dhex saari. Marka shardinimada laga dhex saaro, jumlada dabataalla mudaafu ilayhi weeye, laakiin iyada waxaa nasbinaya wax ka horreeya markaa. Oo waxaad leedahay idaa darfun limaa yastaqbilu min azamaan mujaradun macna shardi, mujaradun macna shardi, wax ka horreeya tan weeye. Marka mujaradu macna shardigii idaa lam yatasil fatakuunu calaamatan linasbi, soo mahayn? Idaa daraf weeyaan mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin mutacalliqun bitakuun, takuun ayay waxa ka horreeya ayaa ku camal falaya. Itasala ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxalla lahu min alicraab. Bihi albaa'u xarfu jarin walhaau mabniyu cala alkasra fi maxalli jarin, damiiru faacil weeye tatniyatin mudaafu ilayhi, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli jarin mudaafun ilayhi biidaa. Jumladaasi fi maxalli jarin bay taalla, idaadaa loo idaafeeyey. Inta kalena waa isku cadfan yihiin, waa iska waadix. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi. Ya waka maxaa ka horreeyey?
وإذا أذقنا الناس رحمة.
Idaa aradnaa waka. Marka idaa aradnaa, xilliga aan la doonno, waa wax la hubo inay xasano dhici. Wain tusibhum sayi'a, sayi'ada laakiin lama hubo inay ku dhacdo waa dhacda, inay ku dhicinna way dhacdaa. Saxiix. Amaada fa'da waxaa looga fasliyaa jawaabu shardigeeda juz ka mid ah. Juskaasi lix arrimood mid buu noqdaa, nadmi baa lagu jamciyaa. Nadmigaasi waa: wabacda amaa fafsilan biwaaxidin min sittatin walaa tafuh bizaa'idin, walaa tafuh bizaa'idin, mubtada'un wa shardun uma khabarun, mubtada'un wa shardun uma khabarun, mafcuulu ficlin bacda faa'in yudkaru, kadaka mafcuulun lificlin fasara maa bacda ficlin bacdaha muqadara, waaldarfu waalmajruuru tilka sita qad qaalahaa kullu imaamin habat. Waa intaas qora marka. Wabacda amaa fafsilan biwaaxidin. Wabacda amaa fafsilan biwaaxidin min sittatin walaa tafuh bizaa'idin.
Min sittatin walaa tafuh bizaa'idin.
من ستة ولا
Walaa tafuh, tafuh bizaa'idin. Mubtada'un aw shartun uma khabarun. Mubtada'un aw shart, mubtada'un wa shartun uma khabarun. Mubtada'un wa shartun uma khabarun. Mafcuulu ficlin bacda faa'in yudkaru. Mafcuulu ficlin bacda faa'in yudkaru. Yudkaru. Kada yudkaru. Kadaaka mafcuulun lificlin fasara. Kadaaka mafcuulun. Kadaaka mafcuulun lificlin fasarahu. Fasarahu. Kadaaka mafcuulun lificlin fasara. Maa bacda faa'in bacdaha muqadara. Maa bacda faa'in bacdaha muqadara. Waaldarfu waalmajruuru tilka sita. Waaldarfu waalmajruuru kada maa bacda faa'in bacdaha muqadara. Waaldarfu waalmajruuru tilka sita. Qad qaalahaa kullu imaamin habata. Waaldarfu waalmajruuru tilka sita qad qaalahaa kullu imaamin habat. Wa bacda amaa, amaa gadaasheeda fafsilan ku fasli, biwaaxidin mid ku fasli oo min sittatin lix ka mid ah. Walaa tafuh ha ku hadlin bizaa'idin lixdaa wax ka badan ha ku hadlin. Lixdaa baa lagu faslin karaa. Waayahay, mubtada'un, mubtada ku fasli sidaan hadda marayn. Wa shartun, sharti ku fasli. Uma khabarun, khabar ku fasli. Uma khabarun. Mafcuulu ficlin, ficli mafcuulkii ku fasli. Ficliga oo mafcuulu ficlin bacda faa'in yudkaru. Mafcuulkaas fa'da gadaasheed la sheegayo. Ficliga oo bacda faa'in la sheegayo. Kadaaka mafcuulunna waa la mid oo lificlin u sugnaaday ficliga oo fasarahu uu fasirayo. Kadaaka mafcuulun lificlin fasara maa bacda faa'in, fa'da waxa ka dambeeya. Bacdahaa muqadara, gadaasheeda lagu qadara waa sheegi doonaaye. Wadarfu iyo walmajruuruna ku fasli. Tilka taa sittun lix weeye. Qad qaalahaa waxaa yidhi kullu imaamin, imaam kasta oo habata sugnaaday. Wa bacda amaa, amaa gadaasheeda fafsilan ku fasli biwaaxidin mid oo min sittatin lix ka mid ah. Walaa tafuh ha ku hadlin bizaa'idin, wax ka badan ha ku hadlin. Mubtada'un ku fasli, sidaan maraynay o kale, ama damatu fatakuunu calaama ama safiinatu. Waayahay, mubtada'un. Aw wa shartunna ku fasli, sharti. Ama in kaana min almuqarabiina farawxun wa rayxaan. In kaana shardigaa fasliye. Mubtada'un wa shartunna ku fasli. Uma khabaru, khabar ku fasli. Oo ama fi daari fa zaydun aad leedahay. Ama fi daari, jaar majruurka ku fasliso khabar ah. Mubtada'un wa shartun uma khabaru ku fasli. Kadaaka mafcuulun lificlin, kadaaka mafcuulu ficlin bacda faa'in yudkaru. Yacni mafcuulna ku fasli. Mafcuulkana caamilka ku camalfalaya uu fa'da ka sii dambeeyo. Saxiix ma tahay? Mafcuul ku fasli. Caamilka mafcuulka ku camalfalayana fa'duu ka dambeeya, fa'daa gelaysa. Sida faama alyatiima falaa taqhar oo kale. Faama alyatiima, alyatiima mafcuulkaa fasliya. Taqhar ficligiina fa'duu ka dambeeya. Kadaaka mafcuulu, muxuu ahaa, mafcuulu ficlin.
Ficli mafcuulkii, ficliga oo bacda faa'in yudkaru, facda gadaasheeda la sheegayo. Kadaaka waxaa la mid ah mafcuulun lificlin fasara. Waxaa loo jeedaa mafcuul caamilkiisa xadfan yahay waa lagu faslin karaya. Waa yahay, haddaba mafcuulka caamilkiisa wuu xadfan yahay, soo maaha? Caamilka inaad qadarto haddaad doonto, fa'da gadaasheedaad ku qadari. Misla fahmi? Mafcuul baa faslinaya, mafcuulkan faslinaya caamilkii nasbinaya wuu xadfan yahay. Markaad qadarina, haddaad soo qadarto, fa'da gadaasheedaad ku qadari ficliga. Waxaa qira'a faama hamuuda fahadaynaahu. Faama hamuuda marka la nasbiyo waa mafcuulu bihi, hadaynaahu maa ka mashquushay oo hadaynaahum dee mafcuulkeeda way haysatay, ama hamuudada ma nasbinayso. Ficli xadfanaa hamuudada nasbinhaya oo hadaynaada ay fasiri. Haddaba hadaynaadan xadfan markaad qadari, fa'da gadaasheedaad ku qadari oo waxaad leedahay wa amaa hamuuda fahadaynaa hadaynaahu. Saxiix? Kadaaka mafcuulunna waa la mid, mafcuulka oo lificlin u sugnaaday, ficliga oo fasarahu, ficliga uu fasirayo maa waxa bacda faa'in, fa'da gadaasheeda wax ka dambeeya fasiraya. Fahadaynaahum ti wey ayaa fasiraysa bacda faa'in, fa'da gadaasheedana muqadara, fa'da gadaasheedana lagu qadari ficliga marka la soo qadarayo. Soo waadix maaha? Wadarfu walmajruurna waa la mid, jaara majruurna waa lagu faslin karayaa. Tilka taasi situn lix weeye. Qad qaalahaa waxaa yidhi kullu imaamin, imaam kasta oo habata sugnaaday. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasallam.